Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkaa yarka halka ku aragta maga wuxuu ku dhintay magaalada Boosaaso. Waxaa wuxuuna gacantiisa ku baxay wiilka walaalkay Wiil Bari, Ilaahay oo naxariiste, siduu warkaygu soo gaaray. Marka waxaan leeyahay horta wiilka yarka eeladii, qaraabadii iyo dad.
Kula wacan saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa laba qodob. Qodobka ugu horey wuxuu noqon doonaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sidoo kaleetana ah magaalada ganacsiga ee Puntland, ayaa lagu soo waramayaa in wiil dhalinyaraha oo aada u da'yar uu dilay wiil kaloo markaasi isagana isla ekaayeen. Dhacdadan ay waxay noqotay dhacdo argagaxle saacadii u dambeeyeyna dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolkaasi Puntlandba ay aada u hadalhayeen saacadihii u dambeeyey. Dhalinyaradan waxaa la sheegay mid kamid ah oo aaladan TikTok caanka ahaa oo lagu magacaabayay ama sawirkiisa saad ujeeda amba Wiil Bari ayuu TikTok kusoo geli jiray, caan ayuu ahaa. Waxaa la sheegay in wiilkan dhalinyarada ah oo goob waxbarasho kasoo baxay, sidoo kaleetana isagii dhalinyaro saaxiibadiisa meel la fadhiya, in uu si bareer ah u toogtay. Laamaha amniga iyo sidoo kaleetaba hay-adaha cadaaladda ayaa sheegay in ay cadaaladda horgeyn doonaan, baaritaanna ay ku sameyn doonaan sidii sharciga loo horgeyn lahaa shakhsiga dhibaatadaasi geystay. Marka aad fiiriso labada wiil waa laba dhalinyaro aada u da'yar, da-aadooda haddii la qiyaasa 20 ilaa iyo dhowr iyo 20 jiro waaye, aad bay u da'yar yihiin. Marka dhibaatada ay leedahay inaad caan tahay haddana aad hubka mar walba aad ku faanayso, waxa ay ku horseedaysaa arrimo halisteeda ay leedahay. Dad badan waxay soo qoreen saacadii u dambeeyey ninka lagu magaca Wiil Bari ee dilka geystay in maalmihii u dambeeyey uu qoriga aad oo la boodboodayay, meelo badan uu galayay. Dadku waxay sheegeen in sheekadan iyo wax ka daranba inuu soo wado waxay ahayd arrin la wada filayay oo dadku ay muddooyinkii u dambeeyeen ay aad uga walaxsanayeen. Marka waxay dadku sheegeen guud ahaan in sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga la horgeeyo lagana fuliyo qisaastii markaasi dilka bareerka u geystay wiilkaasi dhalinyarada. Marka dadka qaarkood waxay aaminsan yihiinba in Soomaaliya ay ka jirto waxyaaba la yiraahdo dhaqan Soomaali, labada qoys ay wada hadlaan, halkaasi diyadii lagu kala qaato, haddii diya la qaadan, haddii kaleetana in la isku soo hadal qaado in beesha wiilka laga dilay inay horey isla beeshan ay dad oga dishay. Waxyaabo ayaa laisku fiirfiirna, halkii ayna lagu kala dhaqaajinaa, halkaasna waxaa ku baaba'ayo dhiiggii qofka muslimka ahaa. Mar walbana qisaastu waxay baajisaa ama ay badbaadisaa naf kale. Haddii qofkan uu qof dilo isna la toogto, waxaa joogsanaya qof kale oo rabi lahaa inuu qof kale dilo. Marka dadku qisaasta waxay u maleeyaan wax iska fudud oo ciyaar ciyaar ah, laakiin ma oga in haddii aan qofkan dilay qofka aan la qisaasin in arrintu sheekadu ay noqonayso tusbax furtay. Shalay waa ogeedeen kiiska maxkamadda ciidamada qalabka si lasoo taagay ninka askariga ee dharcadka ahaa markii uu dilay wiil dhalinyar ah oo bajaajla ahaa oo markaasi soo baxayay, haddana reer lahaa, laba caruur oo joogeen, inuu si kibir u dilay. Naftu waxaad u malaysaa dadkan hubka loo soo dhiibay in aysan wax qiimo ahba agtiisa ka lahayn. Ramadaani xataa ahayd marka hore mootadu ku dhex garaacay waa loo jeeday, kadibna bistoolo inta soo qaatay oo madaxa oga dhuftay, halkii ayuu ku geeriyooday. Marka Soomaaliya intaad joogto wax walbo waad ka naxdaa ayaad la kulmaysaa. Maantana waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo wadankii isaga cararayo, dhahayo ma joogi karna meeshan, kii bajaaj wada waa la dilaa, kii wax baranaya lama cafinayo, kii gurigiisa jooga meel uu qofka dhalinyarada ah maanta uu ku badbaadayo malahan. Ilaahay marka dhammaanteen amnigeena ha wada sugo. Marka waxaan isla fiirin doonaa sida saacadii u dambeeyey dhalinyarada u hadalhaayeen keeskan iyo sida markaasi cadaaladda loogu raadinayo wiilkan dhalinyarada ah oo la sheegay in si kasa u dilay ninkan kale dhalinyaradaasna lagu magacaabo Wiil Bari, uu inta qori soo qaatay waxbad uu ku furay. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan in qof la iska dilo, waxba xaggeena ka tahay marka la fiiriyo Soomaaliya iska basiid. Marka waxaas waxaa keena waxay tahay haddii cadaaladda say tahay loo wajihi lahaa, marnaba sidaasi fudud qof looguma dilin. Marka saaxiib, waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey. Maxay bal kula tahay adiga fikirka qaybta faallada nagu reeb muuqaalkan like sar, aan wada duceyno wiilkaas dhalinyarada ahaa ee sida xaqdarrada ah loo dilay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkaa yarka halka ku aragta maga wuxuu ku dhintay magaalada Boosaaso. Waxaa wuxuuna gacantiisa ku baxay wiilka walaalkay Wiil Bari, Ilaahay oo naxariiste, siduu warkaygu soo gaaray. Marka waxaan leeyahay horta wiilka yarka eeladii, qaraabadii iyo dadkuu ka baxayna Ilaahay samariya iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo.
Wiil Barin waxaa leeyahay waa nin dhalinyaro ah oo mustaqbal iyo hadaf iyo adduunkan maxay nolol kasii lahaa. Wixii uu sameyn lahaa ama wixii gacantiisa ku qorneedna wax waagu dhashay Ilaahay u qoray. Isagana waxaa leeyahay, Wiil Bari waxaa leeyahay, walaal, adigana Ilaahay dee wixii Ilaah baa garanaya wixii kuu qoran iyo wixii adiga aad halkaaga iyo adiga kuu dhici lahaa, haddii in lagu soo daayo la xaliyo iyo haddii xaalad kastaba tahayba, dhammaan Ilaah baa horta xaggiisa ay taallaa. Laakiin annagu ahaan, annagu shaqsi ahaanteed waxaan jeclahay in Ilaahay xorriyadaadii dib kugu soo celiyo oo hawshaasna sidii loo xallin karay, sidii ku jirta kheyr ku jiro loo xaliyo baan jeclaan lahaa. Ilaahayna hamiga, Ilaahayna wax kastaa kuu fududayo. Wiil dhalinyaraha oo saaxiibkii aan garanaya baa tahay. Yarkaa kaloo dhintayna oo yar isaguna waa yar walaalkay oo kalaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay xaaladaas si kheyr baan ka baryayaa. Ilaahay xaaladaa halkaa ka dhacday inuu Ilaahay si khayr ku xaliyo Ilaahay baa ka baryayaa. Dhammaanna ummadda Soomaaliya, qof kasta muuqaalka soo gaaro hana sii shargareeyo, meel fogna ha gaarsiiyo, dhammaanna ha loo soo duceeyo. Wiilkaa yarkoo dhintana Ilaahay ha u naxariisto, wiilkaa yarkana isagana Ilaahay hamigiisa iyo hadafkiisana uu lahaa nolosha adduunka ka lahaana isagana Ilaahay wixii u qorana Ilaahay ha u fududeeyo.
Sidaa ujeedaan, wiilka yarkaa waxaa la yihahdaa Wiil Bari, ma garatay? Nin TikToker uu ahaa, nin buu cunay baa la habeen dhigto, cunug yaruu dilay. Horta waxaa lagu yiri waa la tooganaya, Allah u naxariistaan leeyahay. Ninkii dhintana ehelkii qaraabadii oo ka dhintay samir iyo imaan Allah ka siiyo. Gacanka xaq daran baa dishay ninkaana, xaqiisa laga oofinayaa, ma garateen? Anigu ku digan maayo hadda, anugu in badan cunuga wuu igu digtay, TikTok wuu joogay, laakiin anigu waxaa ma degena, ma garatay? Waa ka laan dheeranaya saaxiib. Boodo rag baa limado mar bay qaawan tahay. Ninka haddii badbaadana Ilaahay badbaadiyo, haddii la togtana xaqaa laga oofiyey dee moogta. Marka saaxiib waxaan leeyahay, haddaa dhimatina Allah kuu naxariisto, haddaa badbaadana waxaan leeyahay dee salaamullah baan ku leeyahay. U duceeya saaxiib, nin dhalinyaraa weeye, gacan baa ka dhacday, nin saaxiibkiisaa ku dhintay.
Waaga qodobka halkaas aynu kaga niman. Qodobkeena xiga wuxuu noqon doonaa, waxaa magaalada Hargeysa shalay soo gaaray wiil dhalinyaro ah oo aad iyo aad saacadii u dambeeyey arrintiisu baraha bulshada haysatay oo lagu magacaabo Cabdulaahi. Cabdulaahi 11 sano waxa uu ku xiran xabsi ku yaala dalka Jabuuti. Dhowaan socdaal uu ku baxaayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa hooyada wiilkaasi dhashay waxa ay soo duubtay video markaas oo ay fariin ugu dirayso madaxweynaha Somaliland oo leedahay: "Madaxweynow, wiilkayga ha ka soo tegin, markii aad ka soo noqonayso Jabuuti iisoo kaxay, 11 sano ilma ansaare." Marka waxaa la sheegay wiilkaas in xukuumaddii Muuse Biixi uu u gacangeliyey dowladdii xilligaasi ama dowladdii Jabuuti uu hogaamiye madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Marka waxaa la sheegay in madaxweynaha Somaliland uu kala hadlay arrintaasi madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ugu dambeyntan la isku afgartay in wiilkaas xorriyadiisa la siiyo, islamarkaana dib loogu soo celiyo reerkiisa, hooyadiisii isaga. Waad dareemi kartaan dee hooyo ubadkeedii muddo 11 sano ka maqnaa, muxibada iyo galgacaylka iyo farxadda meeshaas ka imaanaysa iyo sida la isugu oynayo wax halkan lagu soo koobi kara maa. Hooyo haddii aad weyn tahay iyo haddii aad yar tahaybo, mar walba jaceylkeeda kaama dhammaanayo, iyadana sidoo kale qalbigeeda baaq ayaa ku ahaanaysa. Marka hooyadaas way harsi iyo hooyad waa loo diiday iyadoo da ah. Maanta waxyaabo badan ayaa laga ku fikiraysa oo leedahay, haddii maanta duniyadan aad ka tagto wiilkaaga ma arki doonta, ma ku aasi doona? Waxyaabo badan ayay waalidiintu mar walba ka fikireen. Marka waxaan leenahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu qaaday tallaabo geesinimo leh oo lagu ammaanayo. Waa in madaxweyneyaasha kale ay ku daydaan ee Soomaaliya jooga, in lagu daydo madaxweynaha Somaliland ficilka iyo tallaabada geesinimo qaada. Hadda waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo Soomaaliya aad ugu dhibaataysan qurbaha, xabsiyada ku dhibaataysan, wadamada dariska ku dhibaataysan. Ma jirto dowlad si gaar uga damqanaysa. Marka inay marna ku fogaado, waxaan leenahay madaxweynaha Somaliland wuxuu qaaday tallaabo fiican oo ku daysho mudan. Aan isla eegna muuqaalkaas. Haddii aad ku farxday hooyadaas wiilkeeda 11 sano kadib inay aragto muuqaalkan, like star soo dad badan ogaan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal daawashada muuqaalkii.
Sheegay walaalayaal, anigoo halkan waxaan lii ogeyn baa ka baxay oo ka xidhan.
Idinkuna aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, idima iloobi doono. Intay xabsiga ka jiraan qalbigaad ila jirteen, ducadiina way soo gaari jirtay. Ilaahayna xabsiga u dhibireeyey, ducadiinni iyo qalbigeed la jirteen buu dhaweeyey. Idinkana saas way ii ducaynaya walaalayaal. Maantana marka waxa weeye walaal, waa fursad qaali ah oon maanta walaalayaal ka faa'iidaysanaya. Markaa ku aragtay Ilaahay ugu mahadnayo. Talabaadna markaa madaxweynayaasha arrinka ka dambeeyey, maantana waa farxad weyn, wax badan odhan kari maayo. Aad baad igu mahadcelinaya walaalayaal.